Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta si uu ra-iisul wasaaruhu ugu kuurgalo siday u socdaan howlaha wasaaradda. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo fulinaya qorshaha isla xisaabtanka ayaa galabta kormeer shaqo waxa uu ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta si ugu kuurgala hanaanka ay u shaqeyso wasaaradda, islamarkaana ugu xog wareysto maamulka wasaaradda arrimaha gudaha qorshayaasha horyaala, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay muhiim u tahay hirgelinta qorshayaasha lagu gaarayo doorasho qof iyo coda sanadka 2020-ka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda oo xilligaasi ku jira shaqa maalmeedka wasaaradda, waxayna u soo bandhigeen qorshayaasha hortabinta u leh ee waaweyn ee horyaalla wasaaradda oo ka mid yihiin diyaarinta qorshaha lagu gaarayo doorasho qof iyo cod sanadka 2020-ka, dib u heshiisiinta, hirgelinta hanaanka federaalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta kula dardaarmay inay labalaabaan howlaha horyaalla, islamarkaana ay tahay tan jihaynaysa halka uu socdo dalkeennu.
Gogolxaad ah shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba inay helaan gogol lagu qaban karo, looga shaqeyn karo arrimaha siyaasadda. Aan isleeyahay waa la soo gaaray waqtiga isaga. Marka idinka wasaaraddiina waxaan u imaan waayey maanta ka hor, oo haddaad u jeedaan ay tahay inaan maanta idiin imid, Arbacadana shir noocaasa la qaban doono, macnaheeda waxay tahay haddaad sadarka dhexdiisa akhrisataan inaan lugta laydinka qaadi doonin laga bilaabo hadda. Dood ah tallaabooyin noocaan u baahannahay inaan qaadno si dadka Soomaaliyeed sinaantooda loo kordhiyo. Fahmaysaa? Dood noocaad u baahan tihiin si la yidhaahdo ma aha degmooyinka waxaan ka hadlaynaa, dadkaan ka hadlaynaa Soomaaliyeed siday fursad isku mid a u heli lahaayeen, sida qof walboo Soomaaliyeed loo siin lahay fursad uu uga faa'iidaysto cilmiga iyo maskaxda ee uu qofkaasu leeyahay, rag iyo dumar. Doodaa u baahan tihiin inaa abuurtaan oo ah dumarka Soomaaliyeed meeqay ka yihiin bulshada? Ma 50 boqolkiiba, ma 51, ma 55? Haddii lasoo saaro nambarkaas, waxay u leeyihiin awoodda waddanka intaas inay ku leeyihiin, go'aanada dalka inay intaas ku leeyihiin. Dhallinyarada waddanka meeqo waaye?
Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ay waddo xukuumaddu. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.